سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 102aad dhexdeeda. Waxaan ku soo jirnay aayaadkii ka warramayey reer Banu Israa'iil xumiyaalkoodii, gaar ahaan markii kitaabkii Ilaahay ay ka tuureen xaggooda dambe waxyaalka ay beddel ahaan u qaateen ee sixirka ahaa ayaan ku soo jirnay. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala sixirka ay samaynayaan, waxyaalka ay ka baranhayeen labadii malag aan soo sheegnay in ay ka mid ahaayeen wax ay ku kala geeyaan qoyska dhexdiisa, ninkii iyo haweentii isqabeen ay dhexdoodii intay waxsa sameeyaan ku abuuraan ay ku kala geeyaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa hum ma ay aha bidaariina kuwii dhiba bihi sixirkaas min axadin, axad kuwii ku dhiba ma aha, ilaa biidnillaahi, ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa mooye. Oo halkaa waxaa lagaa tusinhayaa sixirka saameyntiisa uu wax saameeyaa si ahaantiisa iyo xoog iyo quwo uu asagu iska leeyahay in ayna ahayn, ee ay tahay Ilaahay hadduu uu la doono qofka inuu saameeyo inuu saameynhayo, haddii kalena inuusan saameyneynin. Oo marka uu ka mid yahay uun waxyaalkaa asbaabaha ah oo Ilaahay waxyaalo badan oo uu koonkaa dhacahayo uu u jideeyo ama dariiq uga dhigo inuu ka mid yahay. Haddii uu doono wuu saameyn, haddii uusan la doonin saameyn maayo. Marka sidaasa Ilaahay nagu tusaaleynay u leeyahay ma ay aha waxa ay baranhayaan kuwo axadna ku dhiba ilaa biidnillaahi, Ilaahay idankiisa mooye. Wayatacallamuuna maa yaduruhum, wax ayaga dhibahaya ayay ahaadeen kuwii baranhaya, walaa yanfacuhum, aan anfacaynin. Marka waxa ay baranhayaan ee sixirka waa wax ayaga dhibahaya, mana anfacayo. Had iyo jeer qofka ku camalfalahayana dhib waxaan ahayn oo u keenaya ma ay jirto adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Xaala ay saasay waxaad arkaysaa inuu adduunka ku fidayo waxyaalo laga qoray kutub badan oo xarxariiq leh, waxyaalo kaleeto casimooyin iyo waxyaalo la akhriya leh, magacyo loo dhadhawaaqaya leh, jin iyo waxyaalo kaleeto aan la aqoonin. Waxyaalkaasoo dhan waxay ka mid yihiin nooca sixirka iyo shacwadada ayay ka mid yihiin. Waxaana had iyo jeer ku tiirsada qofkaan Ilaahay talsamida ku lahayn. Waxyaalo badanoo waad arkaysaa kharaafaad oo dadku ayna saas u ogeyn una iilanhayaan. Masalan haddaan misaal ahaan usoo qaadno, waxaa ka mid ah mingiska iyo booranaha iyo waxyaalo badan oo la xiriira oo sidii ku habboonayd ama dariiqa aan muxuu ahaa ee shareecada ama islaamka wanaagiisa looga leexanhayo. Masalan jirada lama diidana oo qofku jiradu way ku dhici kartaa, magac kastaba jirada loo bixiye, laakiin qofkii qofkaasi jirada ay ku dhacdo waxyaalo badanoo waxaad arkaysaa jiradiisaas looga faa'iidaysanhayo, magacyo loo bixinhayo, dariiqyo kaleeto aan bannaanayn loo raacahayo. Isla waqtigaas qoyskii iyo muxuu ahaa mujtamaciina dhibaatooyin waaweyn u keenahaya, shareecadiina muxuu ahaa khilaafsan iyo islaamka wanaagiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay baranayaan wax ayaga dhibahaya oo aan anfacaynin. Walaqad xaqiiqe ah calimuu way ogaadeen lamanistaraahu qofkii iibsada waxa ayaga maa lahu inuusan lahayn fil aakhirati aakharo min khalaaqin, nasiib inuusan lahayn. Ilahay wuxuu leeyahay waxay ogaadeen kuwii dariiqaas ku socon jiray Yuhuudda ahaa.
Sixirka iyo shacwadada iyo xariiqa ka dhigan jiray cuskiyo, dadkana ku lumin jiray. Waxaa arkaysaa xariiqyadaas oo xateer kutubta hataa adduunka ku fidsan aad ku arkaysaa in la leeyahay waxyaalo xarxariiq iyo waxyaalo kaleeto xariiqa gadaashiisa la aqrinhayo iyo Nebi Sulaymaan mulkigiisa iyo boqortooyadiisu waxyaalka ayay ku joogtay. Nebi Sulaymaan rasuul Ilaahay soo diray buu ahaa. Mulkigii iyo boqortooyada Ilaahay siiyey iyo waxyaalkii waaweynaa u xasilayay mucjisada rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa ayay ka mid ahayd. Ma ahayn xarxariiq iyo sixir iyo waxyaalo cazimooyin la aqriyo kuma dhisnayn. Marka waxaasoo dhan khuraafaad weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad calimuu, way ogaadeen, laman ishtaraahu, qofkii sharaysta sixirkaas iyo shacwadada iyo waxyaalkaas soo iibsada oo bedel u qaata, maa lahu in uu lahayn way ogaayeen, fil aakhirati aakhira min khalaaqin nasiib inuusan lahayn, aakhira nasiib inuusan lahayn way ogaayeen yahuud. Walabi'sa maabaa baas leh sharow ay iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku iibiyeen, wixii naftooda ay ka bedel qaateen oo xooggoodii iyo xoolahoodii iyo waxtarkooda ay ku bixiyeen, oo ilaa qofku wuxuu naftiisa ku bixinhayo xooggeedii iyo xoolaheeda waa wuxuu ku iibsanhayo. Marka waxa ayaga baas bay lahaadeen baa Ilaahay leeyahy. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwii og ciribxumadiisa kumay iibsadeen, xaqiiq ahaan hadday qalbigooda u dhacsanaan lahayd weeyaan. Walow annahum ayagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen, wattaquu ay cabsan lahaayeenoo Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lamasuubatun sawaab abaalmaris min cindillaahi ilaah agtiisa laga abaalmariyaa khayrun u khayr badnaan lahaayo waxa ayagoy raacayaan uga khayr badnaan lahaa. Ilahi wuxuu leeyahay hadday ayagu rumayn lahaayeen, rususha Ilaahay soo diray ay rumayn lahaayeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay rumayn lahaayeen, kitaabka Ilaahay uu la soo diray qur-aanka ay rumayn lahaayeen, wattaqow ay cabsan lahaayeen, ku camalfali lahaayeen, waxa Ilaahay farahay raaci lahaayeen, waxa Ilaahay uu ka reebay ka hari lahaayeen, sawaab iyo abaalmaris Ilaahay agtiisa laga abaalmariyo ayaa khayrun khayr u ahaan lahaydoo camalka asaga u khayr badnaan lahaa. Maxaa yeelay abaalmaris iyo sawaab iyo janno iyo rido Ilaahay ayay ka heli lahaayeen. Low kaanuu hadday ogaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og la aamanuu way rumayn lahaayeenoo wattaqow way ka cabsan lahaayeen. Arrinta hadday ogaan lahaayeen Ilaahay iyo rasuulkiisay rumayn lahaayeen, wayna ka cabsan lahaayeenoo wuxuu farahay yeeli lahaayeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa taquuluu ha odhanina raacinaa ha odhanina, waquuluu dhahaya undurnaa nafiir wasmacuu maqlana, walilkaafiriina gaalada cadaabun aliimun cadaab xanuun badan baa u sugnaaday. Aayaddan sababta ay kusoo degtay waxay ahayd nebiga asxaabtiisa markii uu wax u sheegayo ama wax u akrinhayo ayay odhan jireen raacinaa na ilaali, macnaha noo sug oo noo kaadi, kaskayaga iyo maskaxdayada iyo aqoontayada nagu ilaali, oo kolkaad wax noo sheegayso ha ku degdegin si aan waxa ayaga u garanno oo u xifdinno. Sidaas ayay nebiga ku oran jireen. Kelimada ayada ah oo raacinaada ah, ereygaas yahuuddu macno kaley u yaqaaniin oo luqadooda cibriga ah kolkii la eego kelimadaa way ku hadli jireen, raacina way oran jireen, ayadoo macno kale leh oo macnaha carabiga ay ku leedahay aan lahayn. Waxay oran jireen raacinaa bimacnaa doqonkayagiyow, ama raaciinaa markii ya-daa lagu daro ari jirkayagiyow, macnooyin sidaas ayay u oran jireen. Markii asxaabtii maqleen oo nebiga ku odhanaya raacinaa, ayay kelimadii u bedeleen macnihii ayaga dhexdooda ahay cayda ahay isku yaqaaniin. Markaasay nebiga kula hadli jireen oo oran jireen raacina raacina bay oran jireen, ayagoo mu'miniinta iskala mid dhigaayo ulajeedo gaar ana kale. Markaasaa mu'miniinta intay ku garteen bay ka joojiyeen oo yidhahdeen waxaa ha odhaneen. Markaas yidhaa idinkuba waa odhanaysaan. Ilaahay marka aayaddaanu soo dejiyey oo mu'miniintiiba looga reebayay maadaama ay kusoo gabbadeen, inkastoo kelimadu ay fiicnayd, ulajeedada asxaabta ay kala hayeenna ay fiicnayd, maadaama ay kusoo gabbadeen yahuuddii oo ayagu si kale u bedeleen, Ilaahay waa ka joojiyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay asagoo mu'miniinta la hadlayo, dadka Ilaahay rumeeyeenow laa taquulu ha odhanina raacina ha odhanina. Markaad nebiga la hadlaysaan raacinaa lafdigaasba ha odhanina, oo macnihiisa carabiga ana uu fiicnaayo na ilaali, garashadayada nagu ilaali, ha naga degdegin, u kaadi oo si tartiiba noogu sheeg aan xifdinni eh, sidaasu macnaheedu ahaa. Laakiin yahuuddu kolkay kusoo gabadeen waa laga joojiyey. Ilaahay wuxuu ugu bedelay kelimo kale oo la macno ah, laakiin yahuuddu ayna u helaynin wax ay kusoo gabadaan.
Waquuluu dhahaya wandurnaa, nafiir ama noo kaadiyo, noo sug, kelimadaas oo wandurnaada ah dhahaya. Wasmacuu maqla waxa la idin leeyahay. Walilkaafiriina gaaladu cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujinaya. Aayaad kale Ilaahay wuxuu noogu sheegay macnaha asaga. Wayaquuluuna waxay odhanayaan yahuuddii samicnaa waan maqalnay, saasay odhanayaan. Wa casaynaa waana caasinay, maqalnay laakiin yeeli mayno, sidaasay odhanayaan. Wasmac maqal bay nebiga ka odhanayeen hayra musmacin, kula maqashiiyo keyrka adigoo ah, macnaa Alla kuma maqashiiye maqal warkayaga, sidaas ayay odhanayeen. Waraacinaa bay dhahayeen, waraacinaa ayay odhanhayaan layan bialsinatihim, carabkooda ayagoo ku laabahaya oo ulajeedadii kelimadaas lahayd ka duwahaya, qalloocinhaya ayay sidaa odhanayaan. Iyo wadhacnan durid fi diini, diinka ay durahayaan ayay sidaa u odhanhayaan. Walow annahum ayagu qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa waa maqalnay wa adhacnaa ay odhan lahaayeenoo adheecid ay la imaan lahaayeen meesha wacasayna ay ka yidhaahdeen, wasmac ay odhan lahaayeen oo markaa khayra musmacinta ayna ku oranin ku darin ee wandurna ay odhan lahaayeen nafiir ama nookaad, lakaana kaasaa khayran khayr ahaan lahaa lahum ayaga u khayr ahaan lahaa, wa aqwama u toosnaan badnaan lahaa. Walaakin lacanahum allaahu, Ilaahay baa lacanaday bikufrihim, kufrigooda sababtiisa Ilaahay ku lacanaday oo falaa yu'minuuna rumayn mahayaan ilaa qaliilan, wax yar mooye iimaan kale laga heli maayo. Saasna aayaad kale Ilaahay noogu caddeeyey. Maa yawaddu aladiina kuwii may jecla kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi kitaabka ehelkiisii ah, walalmushrikiina mushrikiintiina ma ay jecla an yunazala in la dejiyo calaykum korkiina min khayrin khayr in korkiina lagu soo dejiyo waxyi iyo risaalo min rabbikum xagga Rabbigiin laidinka soo dejiyo ma ay jecla. Wallaahu Ilaahayse yakhtasu waa khaas yeela biraxmatihi naxariistiisa man yashaau qofku doono ku khaas yeelaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli fadli ku saaxiiba weeye alcadiimi ee weyn. Halkaana Ilaahay wuxuu ku caddaynaya yahuuddu siday u xasdahayeen nebiga risaalada iyo nebinimadana ay ugu xasdahayeen. Mushrikiintana sidaasoo kaleeto way xasdahayeen nebiga, ayagoo muxuu ahaa kuwooda madaxda ay doonayeen in ayagu toodu ay socoto un ay doonayeen. Waa kuwii odhanayay agoonkan miyaa anagu raacayna, agoonkan mooye wax kaleeto oo waxay lagu soo dejiyey miyaan la helin, hebel iyo hebel maxaa loogu soo dejin waayey? Waxyaala sidaasoo kale oranayay xasidnimadu ayaguna way ku jirtay mushrikiinta. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ma ay jecla kuwa kufriyey oo ehlo kitaabkii kamida, kuwii kitaabka la siiyey, laakiin way kufriyeen kitaabkii Ilahay, way ka kufriyeen kitaabkii Ilaahay oo dhan wuu iskamilayay. Towreed iyo Injiil waxay kamilayeen Qur'aanka, Qur'aanka way tilmaamahayeen, rasuulka way tilmaamahayeen, way farahayeen in la raaco, Qur'aankuna wuu ayidayaa. Marka way ka kufriyeen kutubta Ilaahay kuwa kufriyeen oo ehlu kitaabkii ka mid ah, reer Towreed kuwii yahuudda ahaa iyo kuwii kaleo nasaarada ahaa, iyo walal mushrikiina mushrikiintuna may jecla kuwii kaleete mushrikiinta ahaa, carabtii kaleete iyo an yunazala calaykum mu'miniintii ay dushiina in lagu soo dejiyo min khayrin khayr. Khayrka waxaa loo wadaa waxyiga iyo Qur'aanka iyo risaalada nebiga lala soo diray, waxyigaas in lagu soo dejiyo ma ay jecla. Min rabbikum xagga Rabbigiin laidinka soo dejiyo, way necab yihiin kaa, wayna xasdahayaan. Ilaahayse asaga arrinta maamulaya, waana og yahay qofka u habboon risaalada gudashadeeda oo uu u dhiibahayo, sidii aayaadka Ilaahay uu ku caddeeyey. Allaahu aclam xaysu yajcalu risaalata, Ilaahay kii u ogaal badan weeye meeshii risaaladiisa uu yeelayo. Wallaahu Ilaahay yakhtasu waa khaas yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau qofku doonayo ku khaas yeelaa. Ilaahay asaga ku gooni yeela qofka uu doonayo, naxariistiisa asaga ku gooni yeela. Naxariistaa waxaa loo wadaa waxyiga iyo risaalada iyo kitaabka iyo nebinimada u doorashadeeda, naxariis Ilaahay weeyaan. Marka qofku ku gooni yeelayo isagaa og qofka u suubada oo xambaari karayo, marka qofka u suubada ayuu ku gooni yeelayo. Halka waxaa lagu tusinayaa in uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay kii u suubaday, Ilaahayna uu ku soo dejiyey. Wallaahu Ilaahay dulfadl, fadli kii u saaxiiba weeye, galladaysi iyo dheeraadsiin kii u saaxiiba weeye, fadligaasoo alcadiimi ee weyn. Marka Ilaahay hadduu ku galladaystay, ayagu waxay xasdahayaan ku xasdahayaan waa galladaysigii Ilaahay, fadligii Ilaahay weeyaan. Casharkeen maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.